Kulan wacan akhyaartina daawataa meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada si wada jira. Labadan janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira filimada soo socda, filimada wararkood la hadalhayo, goosgoosyada, muuqaaladooda kooban iyo xanta jilayaasha iyo waxyaabaha kale aan isdhahnay waad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walbo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga Ayushmann Khurrana ayaa wuxuu ammaan ugu qabeeyay jilaaga kale ee Shah Rukh Khan, asagoona sheegan uu yahay taageeraha weyn ee Shah Rukh Khan. Bollywood star Ayushmann Khurrana, kaasoo filmkiisa ugu dambeeyay tiyaatarada u saarnay loo daawanayo An Action Hero, ayaa waxa uu yahay mid taageero weyn u ah superstarka Shah Rukh Khan. Wuxuu sidoo kale uu sheegay inuu ka dambeeyay sababaha uu u bartay maadada mass communication ay tahay asiga dartiisa. SRK ayaa sidoo kale wuxuu ahaa mid maadada mass communication ka baranaya Jamia Millia Islamia. Asaatee Shah Rukh Khan ayaa la sheegay in uu iskaga baxay sababo uu rabay in uu galo xirfadiisa jaliinka ah. Markaanu ku hadalno, Ayushmann Khurrana ayaa waxa uu sheegay inuu yahay taageeraha weyn ee Shah Rukh Khan. Sidoo kale waxa uu sheegay in xitaa uu u bartay maadada mass communication si dartiisa. Sidoo kalena filmadiisa uu sheegay inuu had iyo jeer uu yahay mid uu muuqaalada ku jira qaar oo yahay mid uu ku xuso jalaagaas. Sidoo kale waxa uu sheegay inay mari jirtay in SRK filimkiisa Dil To Pagal Hai, kaasoo la daawaday 1997-dii, in muddo 3 saacadood oo istaag uu ku daawaday filimkaasi, asoona ka daawadanaya tiyaatarka Chandigarh. Ayushmann Khurrana sidoo kale waxa uu sheegay in uu markii uu soo baxay filimka Dil To Pagal Hai uu dhiganayay fasalka toddobaad ee iskuulka. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu weli xasuusto in uu baaskiilkiisa usoo qaadan jiray si uu iibsado tikidhada. Sidoo kale tiyaatarada halkaasi uu tegi jiray. Maalintaas ayaa wuxuu sheegay in tiyaatarka uu buuxo, sidoo kale uu istaagsanaa qeybta ka baxsan tiyaatarka, halkaas ayuu sheegay inuu istaag filimkaasi uu ku daawaday. Jalaagan ayaa waxa uu yahay filimkiisa haatan tiyaatarada u saaran ee An Action Hero inuusan wacdar ka dhiganin qeybaha tiyaatarada. Waxaa sidoo kale sii xigeen filmadiisa kale ee sanadkan loo daawada, Anak iyo sidoo kale film kale ee Dr G, kuwaas oo iyaguna sidoo kale aanan wacdaro ka dhigin qeybaha tiyaatarada. Sanadkan Ayushmann Khurrana sanadkiis ma ahayn oo filmadiisa inta ugu badanba waxay noqdeen kuwo flop ka dhex noqday qeybaha tiyaatarada Hindiya. Waagaag daawada, dhinac kale waxaan eegi doonaa filimka ay ku midoobeen Akshay Kumar iyo sidoo kale Emraan Hashmi ee Selfiee. Waxaa la sheegay inuu qeybta canjal qaybinta uu qaadan doono jalaaga Salman Khan. Akshay Kumar ayaa sanadan 2022-ka waxa uu ahayd mid hal marka laga soo tago ilaa afar filim ay noqdeen kuwo ka failed garoobay oo aan wacdana aan ka dhigin qeybaha tiyaatarada, laga soo bilaabo Bachchan Pandey, Samrat Prithviraj, Raksha Bandhan iyo sidoo kale Ram Setu. Haatan 2023-ka jalaagan wuxuu rabaa ama rajadiisa tahay in uu kusoo laabto filimka Selfiee, kaas oo la wada Emraan Hashmi, asagona sidoo kale uu filimkan laga tusaale qaadan karo inuu u rajeynayo filimkaasi inuu u noqdo mid wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Haatan ayaa iyadan warar kale abdada kasoo baxayaan. Selfiee wuxuu yahay filim reer Malayalam ah, kaas oo lagu magacaabo jiray Driving Licence. Filimkaas ayaa waxaa sameeyey Prithviraj Sukumaran iyo sidoo kale Suraj Venjaramoodu. Waxaanu yahay filimkaasi mid markaan Hindiya ay dib u sameyn doonaan. Filimkaasi ayaa wuxuu markii tiyaatare la saaray ee qeybta Malayalamkana wuxuu noqday mid hit noqday, sidoo kalena dadka filmada naqdiyaan ee sidoo kale filimkaasi ay ammaan ugu qabeeyeen. Waxaana haatan ay noqonaysa Emraan Hashmi markiisa ugu horeyso oo la shaqeeyo jilaaga Akshay Kumar, waxaana taageerayaasha yimid markaan aada u wada xiiseynaya, sidoo kale ay rabaan in isfahamkooda xagga shaashada si aada ugu arkaan. Markaan u imaano wararka xiisaha leh kasoo kordha filimkan, wuxuu yahay in filimka Selfiee inuu yahay mid uu qeybta canjaro qaybinta iyo sidoo kalena wada shaqeynta xagga uu qaadan doono Salman Khan Films ama shabakada Salman Khan, taas oo sidoo kale xuquuqda canjaro qaybinta ee gebi ahaanba dalka Hindiya oo idil ay qaadan doonto. Sidoo kale Selfiee wuxuu yahay film markaan laga rajo qabo in lacago fiican oo la yimaado soo tiyaatarada la saari doono 2023-ka. Waxaana sidoo kale arrintaasi ay tahay mid markaan uu shabakada mid markaan uu qaybta Twitterka kusoo qoray Nitesh Nafim, kaasoo ku cadeeyey in uu Salman Khan uu doorkaasi qaadan doono, asagoo sidoo kale filimkan laga rajo qabo inuu noqon doono film super hit ah. Si kastaba, bilooyinka hore ahayd markii Emraan Hashmi uu soo dhigay sawir iyo sidoo kale selfie kaas ay wada galeen Akshay Kumar. Sidoo kale waxaa jirta in heesta ku jirta filimkaasi ee filimka Khiladi ee heesta ee Main Khiladi Tu Anari in ay kasoo wada muuqdeen, iyagoo sidoo kale halkaasi heestaas ay dib u abuureen, iyagoo sidoo kalena ay Heestaas laga yaaba xataa in lagu arko filimkooda soo socdo. Emraan Hashmi ayaa sidoo kale waxa uu Akshay Kumar soo dhigeen sawir oo iyaga ay sii jeedaan, kaas oo sidoo kale labadooda jaakad isku nooca ay wataan. Filimkan ayaa waxay mid markaan hadalhayntiisa soo kordhayso, iyagoona sidoo kale rajo laga qabo in filimkan uu wacdaro dhigo sanadda soo socto. Inkastoo sanadkan Akshay Kumar aysan ahayn sanadkiisa, laga yaabo sanad soo socdo in uu la imaan doono filmo wacdar ka dhiga qeybta tiyaatarada. Waa hagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa atriishada Kajol ayaa waxay ka hadashay in Shah Rukh Khan oo weli uu shukaansanayo atriishooyin 20 jira ee qaybta shaashadda marka loo imaado, iyadana ay tahay mid markaan u dalaacday in hooyo ay ugu noqoto jilaa 20 jir ah, 24 jir ah. Ayaa warbixintan aan ku qaada dhigi doonaa iyo sida ay kaga falcelisay atriishadan. Kajol iyo Shah Rukh Khan waxay yihiin kuwo muddo soo wada shaqeynaya, waxayna yihiin muddo kuwo 30 sano kor u dhaafaysa qeyb ka ah qeybta Bollywood industry. Waxayna labadooda yihiin kuwo jaceyl iyo sidoo kale ammaan ka heleen daawadayaashooda iyo taageerayaashoodaba. Waxaana xilli ee Kajol ay u sameynaysa xayeysiin filimkeeda Salaam Venky ayaa waxaa ka falcelisay markii laga weydiiyey arrimo la xiriira in Shah Rukh Khan weli uu yahay mid shaashadaha ku shukaansanaya gabdho 20 jir ah, halka iyadana ay tahay hooyo wiil 24 jir ah hooyo ugu noqonayso qeybta filimka. Iyadoo la wadaagaysa fikirkeeda ayaa Kajol waxay sheegtay inay dareemeyso in awoodda ay tahay filimka, sidoo kalena ay tahay in aysan jirin sababa. Waxayna sidoo kale sheegtay in arrintan ay tahay business maalinta ugu dambeysaba. Waxayna sidoo kale ka hadashay in ay muhiimadda ay tahay in filimada ay yihiin kuwa mas-uuliyad qaadi karto, sidoo kale filimkaas ay hit ka dhigi karto. Waxayna intaas sii raacisay in ay mas-uuliyaddeeda weyn ay leedahay, sidoo kale ay madaxay saaranayso in filimkaas uu noqdo mid saameyn ku dhex yeesha qeybaha daawadayaasha iyo tiyaataradaba, halkaasna uu ka guuleystaba. Waxay sheegtay in qof uu weydiinayo su-aal taas oo ku aadan sida ay koriinka u sameyneyso jilaa ahaan iyo sidoo ay markaan ay tahay inaad doorarkaada aad u koriso. Waxay sheegtay in markaan ay dareemeyso dhabtii inay tahay keliya in meel aan lagu dhegnaanin, sidoo kalena la horumariyo oo laisku dayo in door walba la sameyn karabo. Dhowaan ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ay Hindiya markaan filmo ugu fiican sanadkan ay sameynayaan, sidoo kale filmadooda yihiin kuwa horumar sii sameynaya. Saate waxay sheegtay in ay filmada sanadkan Bollywoodka aysan ka sameyn wacdaro qeybaha tiyaatarada, sidoo kalena ay tahay waqtiga lagu guda jiro ay waqti xun u tahay. Sidoo kale waxay sidoo kale intaas raacisay in dadka ay yihiin kuwo markaan aada u xiisanaya inay booqdaan qeybaha ugu caansan ee cinema halliska. Waxay sidoo kale intaas sii raacisay in qof walba uu yahay mid markaan la dhacay qaabka Bollywoodka horumar uu sameynayo. Kajol iyo Shah Rukh Khan waxay yihiin kuwo filmo dhowr ah kasoo wada muuqday. Filimkooda ugu horeeya ka wada shaqeeyeen waxay ahayd filimkii 1993 la daawaday ee filimkaasi Baazigar. Intaas kadib ay waxay ka wada shaqeeyeen film kale ee Karan Arjun. Waxay ka wada shaqeeyeen sidoo kale filimka kale ee Dilwale Dulhania Le Jayenge. Waxay ka wada shaqeeyeen Kuch Kuch Hota Hai. Waxay ka wada shaqeeyeen sidoo kale Kabhi Khushi Kabhie Gham. Waxay ka wada shaqeeyeen filimka kale ee My Name is Khan, iyagoo sidoo kale ugu dambeyn filimka lagu wada arko waa filimka Dilwale, kaas oo la daawado 2015-kii. Waagaga daawa inta aan kusoo xirna wararkeena iyo muuqaaladana maanta aan ku eegana wararka ugu dambeeya ee maanta laga xariiqa arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalayaasha filimada soo baxa, filimada kale xiisaha leh, waxyaabaha kalansanaana waad la wadaagi kartiin ee xanta jalayaashaba. Haddaad warbixinta ka hesha, like noo saar si dad badan u gaaro, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabasad muuqaaladan u daawataan oo noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadiino,